Halkan waa janaalkeena Somali Today. Warkii hore war waa soo dhaafay. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, ayaa ku soo biiray dagaalka dowladda iyo mucaaradka. Jenaraal Odowaa si toosa ayuu ula saftay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo soo saaray amaro culus oo ka dhana siyaasiyiinta mucaaradka. Jenaraal Odowaa digniin ayuu u diray mucaaradka iyo qof kasta oo dowladda ka soo horjeeda ee wata gaadiidka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo astaanta ama loogada ciidanka militariga. Jenaraal Odowaa wuxuu kaluu mamnuucay in tuutaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aan lagu arki karin askari ama askarta ilaalisa mucaaradka ama la socota. Waxaad ogtihiin in Sheekh Shariif iyo mucaaradka kaleba askarta ilaalisa inay dhammaantood wada wataan dhar military. Tan kale, dharka militariga suuqu iska yaalaaba, qof kastaaba gashan, soo gata, waa lacagtaada keliya. Dhalinyaraha muuqaalo TikTok isaga duubta. Marka looma socdo dadkaase, Sheekh Shariif iyo mucaaradka kalaa loo socdaa, dhiigoodaa la banaysanaya. Waxaan kula wadaagi doonaa haddaba digniintan culus ee Jenaraal Odowaa uu u diray siyaasiyiinta mucaaradka iyo ceeb ku dhici karta Jenaraal Odowaa haddii uu la dagaalamo mucaaradka ama loo adeegsado weerar iyaga ka dhana. Waxaa kaloo tabinteenu ku daawan doontaan Galmudug oo go'aan ka soo saartay kiiska raggii dilay hooyadii iyo caruurteedii. Dilkaasi wuxuu ahaa mid argagax leh, gacanta ayaanu lagu soo dhigay xubnahaasi. Waan kula wadaagi doonaa faahfaahin ku saabsan. Haddii aad nagu cusub taha, waxaan ka codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeen aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Aan ku bilaabe warkeena, daawadayaal. Warkii hore war waa soo dhaafay. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna, wuxuu ku soo milmay dagaalka mucaaradka iyo Xasan Sheekh u dhexeeya ama mucaaradka iyo dowladda, sidaa doonta dheh. Jenaraal Odowaa waa nin dhallinyaro ah oo militariga Soomaaliya hogaamiya, sidoo kalena ah sarkaal markaasi darajo wanaagsan ama fiican haysta, bulshadana sumcad ku dhex leh. Jenaraal Odowaa hadda waxaa loo adeegsanayaa dagaalka mucaaradka. Durbo wuxuu bilaabay inuu mucaaradka digniino siiyo iyo hanjabaado u diro. Warqad uu soo saaray wuxuu digniin culus ugu diray siyaasiyiinta mucaaradka. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage sidan marnaba lagama filaynin in Madaxweyne Xasan Sheekh uu amar siiyo, amarkaasina uu qaato. Dabcan waa wax ay dad badan la yaabeen. Yacni waa nin militariga hogaamiya, waa nin Xasan Sheekh Maxamuud ka amar qaato, waa sax, laakiin waxyaabaha sharci darada ah ama waxyaabaha qaarkood ee isaga dhaawacaysa ama siyaasad haddii ay noqotoba inuu aqbalo sax ma aha. Jenaraal Odowaa marka muxuu sameeyey oo tallaabo ah muxuu qaaday? Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa soo saaray war-saxaafadeed rasmi ah oo uu ku sheegay digniin adag oo ka dhana dadka ku howlan isticmaalka ama xiran calaamadaha, darajooyinka iyo agabka kale ee gaarka u ah ciidamada militariga. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in qof kasta oo lagu qabto isagoo si sharci dara ah u adeegsanaya dareyska, astaamaha ama darajooyinka ciidanka xoogga dalka laga qaadi doono tallaabo adag oo waafaqsan xeerarka ciidamada iyo sharciga dalka. Taliska ayaa si gaara uga digay in cid aan ciidanka ka tirsanayn ay isticmaasho: kow, dareyska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed; labo, darajooyinka iyo calaamadaha ciidanka; iyo saddex, astaamaha kale ee gaarka u ah ciidamada qaranka. Sidoo kale digniintan ayaa loo jeediyey ganacsatada iyo milkiilayaasha garaashyada, iyadoo lagu amray in aysan midabayn karin ama bedeli karin gaadiidka ciidamada, dayactir u samayn karin ama cilad bixin karin gaadiidka ciidanka xoogga dalka, iibin karin qalab ama adeegyo la xidhiira gaadiidka ciidamada. Taliska xoogga dalka ayaa ku celiyey in tallaabo sharciga ah laga qaadi doono cid kasta oo jebisa amaradan, isagoo bulshada iyo ganacsatada ugu baaqay inay ka fogaadaan iibinta, isticmaalka ama farsamaynta agabka ciidamada oo aan fasax rasmi ah lagu haysan. Digniintan ayaa u muuqata mid ku socota siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku sugan Muqdisho, maadaama ciidamo badan oo ka tirsan xoogga dalka ay hadda ilaaliyaan siyaasiyiin mucaarada oo kubeel ah. Sidoo kale waxaa jira ciidamo kale oo aan ka tirsanayn xoogga, balse adeegsada dharka iyo gaadiidka u eg kuwa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidaan ogaanay, digniintan cusub ayaa ah fariin toosa ama dadban oo u socota kooxahaasi, waxaana suurtagal ah in ay hordhac u tahay tallaabo lagu samayn doono hubka dhigis ama yaraynta ciidamada ilaalinaya siyaasiyiinta mucaaradka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Jimcihii 3dii Oktoobar si adag uga hor yimid in siyaasiyiinta mucaaradka ay hub qaataan, isaga oo sheegay in dowladdiisu marnaba aysan aqbalaynin in hub culus lagu dhex qaato caasimadda oo horey looga dhaqangeliyey xeerka xakamaynta hubka. Xasan Sheekh Ayaa si cad u sheegay in isagoo madaxweynaha dalka ah uusan qaadan gaari uu ku xiran yahay qori dhashiika ah, sidaas darteedna ay tahay in si buuxda loogu hoggaansamo xeerka xakamaynta hubka. Aniga oo madaxweynaha dalka ah ma qaato gaari uu ku xiran yahay qori dhashiika ah, cid kalena lagama aqbalayo inay Muqdisho ku dhex wataan baabuur ay qoryo saaran yihiin, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh. Hadalka madaxweynaha wuxuu imaanayaa xilli uu dhowaan magaalada Muqdisho ka dhacay khalalaase amni, kadib markii iskahorimaad u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo ciidamo la socday siyaasiyiin mucaarada uu ka dhacay saldhigga degmada Warta Nabadda. Dowladda waxay markaas mucaaradka ku eedeysay inay weerar ku qaadeen saldhig ciidan, halka ay sheegtay in siyaasiyiintu ay jebiyeen xeerka xakamaynta hubka. War-saxaafadeedka ciidanka xoogga ayaa lagu soo gebagabeeyey baaq ku saabsan in la dhowro sumcadda iyo astaanta ciidanka xoogga dalka, lana ixtiraamo shuruucda iyo nidaamka lagula kala xadaynayo awoodaha rayidka iyo kuwa ciidan. Hadda marka waad daawatay xogta, waad fahamtay warqadda ka soo baxday taliska xooggana waad aragtay. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa warqadan soo saaray. Mucaaradkay ku socotaa sida aad u jeedo. Waxaad ogtihiin in Sheekh Shariif iyo dhammaan mucaaradka aan isku qabto waxaa ilaaliya marka hore ciidamo iyaga ku heyb ah ama ku qabiil ah. Ciidamadaas qaarna dowladda u diiwaan gashan yihiin, qaarna uma diiwaan gashana oo waa ciidamo beeleed. Kuwa ciidanka xoog, tusaale Madaxweyne Sheekh Shariif, madaxweynuhu dalkan ka soo noqday, dastuurka wuxuu siinayaa ilaalo. Intay tahay cid sheegi karta ma jirto, laakiin dowladda waxay siinaysaa koofi cas ama ciidamo military ah oo dowladdu mushaar ay siinayso iyo gaadiid dagaal, laba ama hal gaari, weliba hal gaari inay tahaan filaya, oo cabdibila ah oo ilaaliya. Laakiin Sheekh Shariif wuxuu keensaday ama uu wataa gawaari intaas ka badan oo labaatameeye gaaraya oo yacni ciidanka xoogga dalka oo astaanta ciidanka xoogga dalka ay ku buufsan tahay, ciidanka la socdana dareeska militariga wataan. Marka fariinta marka waxay ku socotaa iyagay ku socotaa, waa fahmi kartaa. Khayra oo kale ciidamo military waa ilaaliyaan oo beeshiisa ah, dareeska waa la gashtaa, waa la xirtaa, hubkana waa lasoo gataa, way haystaan, gaadiidkana waa lasoo gadaayo. Gaari Toyota ama Hilux ayaa inta lasoo gado waxaa lagu buufin karaa astaan kasta, militariga lagu buufin karaa, booliiska astaantooda lagu buufinayaa, nabad sugida lagu buufinayaa, hadba astaanta markaasi qofka uu rabo ku buufsan karaa. Magaalada waa lagu buufiyaa, garaashyada, meel kasta. Marka Generaal Odowaa Yuusuf Raage fariintiisa waxay si toosa ula socotaa, ugu socotaa mucaaradka. Haddii yacni in astaanta ciidanka la isticmaalo weliba si qaldan ama mucaarad isticmaal waa qalad, waa la ogyahay. Laakiin madaxweynaha markuu imaanayay 2022, markaas xiisad ma jirin, isaga iyo mucaaradka isma dagaalsanayn, xitaa markaas mucaarad ma jirin. Madaxweynaha 2 sano fursadaa la siiyaa. Madaxweynuhu intaas muddada uu joogay xukunka, yacni muxuu usoo saari waayey in gawaarida ciidanka xoog aan la isticmaali karin? 4 sano ama 3 sano iyo bar markay baxday, mudaxiidkiisana dhammaad uu marayo, maxaa loo soo xasuustay oo hadda amradaas loo soo saaray? Waxaa loo soo saaray, waxaa la rabaa in mucaaradka la caburiyo, cunaha la qabto, la cadaadiyo. Wax kale looma soo saarin. Adiga haddaba aragtidaada nala wadaag. Muuqaalkan waxaad u share garaysaa saaxiibadaada. Sidee u aragtaa warkan ciidanka xoogga ka soo baxay? Generaal Odowa sumcaddiisa soo kuma dhimanayso arrintan, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh uu adeegsanayo? Markan waxaan eegaynaa Galmudug ayaa go'aan ka soo saartay kiiska raggii dilay hooyadii iyo caruurteedii, weliba si arxandaraa u dilay. Galmudug ayaa goob fagaare ah kusoo bandhigtay saddex eedeysane oo loo haysto inay ka dambeeyeen dil dhowaan loo geystay hooyo iyo saddex gabdhood oo ay dhashay, kaas oo ka dhacay agagaarka deegaanka Qaayib ee Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Wasiirka amniga Galmudug Aadan Warsame Cilmi oo markaasi la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in saddexda nin oo baxsad ahaa lagu soo qabtay howlgal qorshaysan oo ay qaaday Galmudug, wuxuuna u mahadceliyey ciidamada booliiska iyo kuwa daraawiishta ee soo xiray eedeysanayaasha. Howlgalkan oo ahaa howlgal qorshaysan, si fiicanna looga baaraandegay, ayaa waxaa lagu soo qabtay raggaas oo tiro ahaan dhan saddex nin kuna eedeysan ficilka foosha xun, ayuu yidhi wasiirka amniga Galmudug. Sidoo kale wuxuu shaaciyey go'aan cusub oo la xiriira kiiskan, isaga oo sheegay in si deg deg ah maxkamad loo horgeyn doono eedeysanayaasha si looga qaado tallaabo adag. Dhacdadan argagaxa leh ayay dad badan.
Ka xumaadeen, waxaana habeen hore ay ka dhacday gobolka Galguduud, iyadoo si arxandara ah loo dilay hooyo iyo saddex gabdhood oo ay dhashay. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa sheegay in xilliga la dilayay hooyada iyo carruurteeda ay hurdayeen, waxaana rasaas ooda kaga qaaday maleeshiyaadka oo madaxa ka wada toogtay. Sidoo kalena waxaa dhaawac uu soo gaaray qof kale oo la joogay qoyska. Allah u naxariistee, marxuumiinta ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray hooyo Sahro Cartan Xirsi iyo saddexdeeda gabdhood oo kala ahaa Nuurto Axmed Maxamuud, Xaawo Axmed Maxamuud iyo Faa'iso Axmed Maxamuud, wuxuuna falkan noqday mid ay ka argagaxeen shacabka. Sidoo kale warar soo baxaya ayaa sheegaya in falkan uu salka ku hayo aana qabiil oo muddooyinkii dambe ka taagnayd deegaano ka tirsan gobolka Galguduud. Galguduud ayaa waxaa ku badan dilalka qorshaysan ee salka ku haya aanooyinka qabiil, waxaana ahayd dhowaan markii nin shacab ahaa lagu dilay deegaanka Raxan Reeble ee gobolkaas, kaas oo dilkiisa ay kasoo wareegatay maalmo qura. Muddooyinkii dambe waxaa gobolada dhexe kusoo badanayay dilalka noocan ah, waxaana ay ahayd dhowaan kadib markii Doctor Cumar Cabdi Daahir oo ka mid ahaa dhakhaatiirta da'da yar ee ka howlgala Gaalkacyo loo dilay aana qabiil. Dhakhtarka ayaa waxaa dilkiisa ka dambeeyey rag hubaysan oo toogtay kadibna ka baxsaday goobta, kuwaas oo ilaa hadda aan la soo qaban. Waa dhakhtarkii labaad oo loo dilay sabab la xiriirta aana qabiil, waxaana horey sidan oo kale isla Gaalkacyo loogu dilay Doctor Zakariye Cabdi Jaamac oo loogu tegay xaruntiisa kadib markii uu ugu galay nin ku labisnaa dareeska ciidamada oo watay qoray AK-47. Haddaba sidee u aragtaa raggan in gacanta lagu soo dhigo? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa inaad share garayso oo meel fog aad gaarsiiso.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saraakiisha hortiina taagan, maamulada degmooyinka dhammaantood si gooniyana. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan u mahad celi doonaa madaxweynaha Galmudug, runtii oo isaguna shaqadan 99% qabtaan u mahad celinaynaa. Galabta 10 saac iyo bar, muddada intaas la eg waxaa socda howlgal dhul iskuweer 400 oo kilomitir ka badan ayay nagula meeraysanayeen. Saacadihii intaas la eg, hal saac oo ka mid a ama hal daqiiqo oo ka mid a oo la istaaga ma jirto. Ayaguna istaagan, annaguna istaagan. Howlgalkaas dhammaan ay ummaddaas ay ka qayb qaateen waa ugu hambalyaynaynaa, waa ugu mahad celinaynaa. Hortiinnii fadhiyaan dadkii dadkiina dilay, ciddii u dirtay ayagaa sheegi doona, baaristaa bilaaban doona, sharcigaa la horgey doonaa. Waxaan ka codsanaynaa inaad ku qanacdaan sharciga, inaad ku qanacdaan ka codsanaynaa.
48 saac oo lasoo dhaafay ee howlgalkaas uu socday, shilkaas intuu ka dhacay ilaa caawa ilaa galabta, dadka baraha bulshada ka faa'iidaysta oo sida cawaannimada ah wax u soo qora oo foolxumeynaya masiirka ummadda Soomaaliyeed ama dowladnimada foolxumeynaya oo siyaasad ka dhex raadinaya, inaysan waxaas siyaasad u noqonayn. Kuwa amniga qalqalka gelinaya oo qalqalka ka dhex ridaya dadka Soomaalida dhexdeeda ama deegaanada hadda aan joogno qalqalka ka dhex ridaya, inaysan ka macaashi karin. Qof kasta ee dembi galana meel allaatay meeshuu galo looga daba tegi doono, insha Allahu tacaala. Waxaa bilaabatay sifayn la sifaynayo deegaanka dhexdiisa oo dadka dhaqarqabayaasha ah oo 24-ka saac u taagan dadka inay dhibaan laga sifaynhayo. Madaxdeenna waxaan leenaha hore u socda, insha Allahu tacaalaa. Ciidanka hareerahayga taagan iyo taliyaashaba waxaan ku dhiiri gelinaynaa hawshaa aad qabateen oo Ilaahay dartiis u qabateen, Ilaahay garabkiina ha galaan leenahay, insha Allahu. Madaxnimada Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya Allaha qaweeyo. Waxaan u mahad celinaa dadka deegaanka ee nagala shaqeeyey barnaamijkaas oo aan la iloobi karin kaalinta ay ka qaateen. Ilaahay ha idin qaweeyaan leenahay, insha Allahu tacaala. Abaalna waa idinkaga haynaa. Dagaalkaan ku jirno 8% garba waxa waa dadka deegaanka, meel allaatay meesha rabaan ha deganaadeen, kuwa cadowgu haysto iyo kuwa ka sokeeyo, kuwa haddii Ilaah xorta ahba intaba waan u mahad celinaynaa. Si khaasa waxaan ugu mahad celinayaa saraakiishii u dhabar adeegtay oonka iyo rafaadka iyo dhibaatada ay soo mareen 48-da saac oo lasoo dhaafay. Aad iyo aad aan kuu mahad celinaynaa.